Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha hoose ee magaalada Beledweyne, wuxuuna madaxweynaha uu indhaindhayn ku sameeyey heerka ay marayaan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, wuxuuna madaxweynaha ku dhex lugeeyey biyaha. Ugu horeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyin ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan.
Mar rabo inaan hadal aan kugu wareeriyo. Intii hadda aan soo soconnay, wixii aad soo aragtay hadal kuugu filan. Keliya waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidii aan hadda u dhasgasgaraynay sawirka satellite-ka oo aad haysato, waxaa ku muuqata fatahaadda ku dhacday Beledweyne, waxa sababta u ah iyo muxuu ahay sida xal looga gaari karo. Waxaan rabaa inaan kelimateen arrintaas aan ka idhaahdo. Mudane madaxweyne, fatahaaddaanu waxay ku bilaabatay markii ugu horraysay tuulada Deefow la yidhaahdo oo xuduudda Soomaaliya ku taalla, meel 5 kilomitir u jirta ayay biyahaasu ka soo galeen. 5taas kilomitir waad aragtaan, webigii meel 5 kilomitir u jirtay biyuhu ka bilowdeen. Ballaca webiguna wuxuu ahaay, biyuhuna waxay ahaayeen 3 kilomitir. Marka biyo 3 kilomitir ballarkooda uu yahay, webigana 5 kilomitir u jira ooban webiga ahayn oo socda ayaa xuduudda ka soo gudbay. Waxay qabsadeen buurahaas ah hadda nagu teedanood u jeedo, Jawiil iyo muxuu ahaay Kalabayr. Buurahaasay qabsadeen, waa soo gadoomeen. Markay soo gadoomeen, tuulooyinka u dhaxeeya Beledweyne iyo muxuu ahay Deefow fatahaado yaryaroo webiga waa ka dhacay. Laakiin markay biyahaasu yimideen tuulada la yidhahdo Bacaad oo wax 10 kilomitir ka yar u jira magaalada Beledweyne, ayay biyahaasu mar labaad webiga dib ugu soo noqdeen. Markaasaa webiga iyo biyihii soo noqday magaalada qarqiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn goobta ka hadla ayaa tilmaamay in dhowr mar ay soo laalaabteen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay sameyn doonaan sidii ay u gaashaamo lahaayeen. Wuxuuna sheegay in ay la kaashan doonaan dowladaha arrintan ay qusayso, ugu horeysa dowladda Itoobiya.
Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryaynaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51 qoys, laga yaabo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxaa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadara Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka ee fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaali uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM.
Dadkaas looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyagana NGO-yada non governmentalka oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan sidii u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waa nugu soo noqnoqdeen fatahaaddan. Waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Waxaan qiyaasayay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan halkan idinkugu imid inay tahay tii ugu darnayd, inay tahay tii ugu dambaysay, laakiin waxaan aragnaa hadda inay tahay tii tan ku xigta, inay tahay tan midda ku xigtana ay ka darnaan doonto. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkan iyo dhib la mid ah.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.